Bismillaahi araxmaani araxiim. Habeen wanaagsan daawadayaal, ku soo dhowaada. Iyadoo isoo tarayo khilaafka ka dhex aloosan Netanyahu iyo Donald Trump ayaa waxaa arrinta uga sii daray mid ka mid a xubnaha golaha wasiirada Israa'iil, kaasi oo ku andacoonaya Israa'iil inaysan ahayn gobolkii 51aad ee Maraykanka ka mid ah. Arrintaasi oo loo qaadanayo inuu iska dhigayo Israa'iil inay ka madax bannaan tahay taageerada militariga, dhaqaalaha iyo tan diblomaasiyadda ee Maraykanka. Madaxweynaha Maraykanka Donald Trump ayaa la sheegayaa goor dhoweyto inuu bilaabay safarkiisii ugu soo socdo gobolka Bariga Dhexe. Inta uuna soo duulin ayaa waxa uu ammaanay qorshaha Xamaas ay ku sii daysay ama go'aanka ay ku sii daysay maxbuus Amerikaan Israa'iili ah oo ka mid ahaa maxaabiistii lagu haystay Marinka Gaza, kaas oo goor dhoweyto lagu wareejiyey ururka Bisha Cas. Trump ayaa sheegay inuu booqan doono waddamada Sacuudiga, Qatar iyo Imaaraadka Carabta. Dowladda waddanka Turkiga ayaa soo dhoweysay qorshaha ururka PKK dagaalyahanadiisii hubka uga dhigayo laguna kala dirayo, arrintaasi oo la sheegayo inay ku timid baaq horey u soo jeediyey hogaamiyaha ururkaasi xabsiga ku jira Cabdulla Ojalaan. Ruushka ayaa lagu soo warramayaa duqeymo inuu ka geystay Ukraine xilli la hadal hayo madaxda waddanka, madaxda labada dhinac inay wada hadalla yeeshaan si dagaalka loo soo afjaro. Wararkan iyo qodobo kale iyo wixii warah ee soo kordha ee degdeg ah intaynu hawada ku jirno iyo falanqayntii ayaan idinkugu soo gudbinaynaa. Maxamed, inoogu bilow qodobada wararka ugu waaweyn.
Iyadoo xiisadda u dhexaysa madaxweyne Trump iyo Netanyahu ay sii kordhayso, ayaa wasiir ka tirsan Israa'iil oo la yidhaha Ebi Decha waxa uu sheegay in Israa'iil ay istiraatiijiyad madax bannaan leedahay oo go'aan ku qaadanayso, mana aha buu yidhi gobolka 51aad ee calanka Maraykanka ka tirsan oo ka wada gobol Maraykana ma aha. Hadafyadii dagaalka Israa'iil ay ka lahaydna wax isbedelo ma jiraan. Hadalkan oo laga sii daayay warbaahinta rasmiga Israa'iil ayaa hoosta ka xariiqaya mowqifka Israa'iil ee ah inay muujinayso in ay madax bannaan tahay, militarigeedana ay hadafyadooda sii wadanayaan marka laga gudbo in cadaadis caalamiga saaran yahay iyo ra'yiga hadda ka soo kordhay siyaasadda Maraykanka ee Israa'iil ku wajahan. Hadalkan wasiirka ayaa soo baxaya iyadoo caalamku hadda uu baaritaan ku wado dhaqanka Israa'iil ee howlgallada militariga ay ka wada marinka Gaza iyo baaqiyo soo baxaya oo la leeyahay Israa'iil waa inay dib u eegtaa hadafyada ay dagaal ka leedahay. Bayaankan ayaa loo arkaa inuu yahay fariin cad oo Israa'iil ay ku muujinayso inay sii wadayso hadafyadeeda iyadoo aanan faragelin dibadda ah soo wajihin. Askari Israa'iili oo kuwa kaydka ayaa 5 maalmood oo xariga lagu xukumay kadib markii uu diiday inuu ka qayb qaato howlgallo militari oo ka dhan ahaa daanta galbeed, sida laga soo xigtay warbaahinta rasmiga Israa'iil. Askarigan ka tirsanaa kuwa kaydka ah ayaa la qariyey magaciisa, hase ahaatee waxa uu u sheegay madaxdiisa in uunan doonayn inuu ka qayb qaato howlgallada militariga ee daanta galbeed ka dhanka ah dagaalka Gaza. Waxa uu ku sheegay inuu yahay mid qaanuunka khilaafsan. Bayaankan waxa uu muujinayaa sida niyad ahaan iyo siyaasad ahaan looga soo horjeesto siyaasadda dowladda iyo qayb ka mid a bulshada inay diidan yihiin howlgallada militari ee Israa'iil wado. Wargeyska afka dheer ee Maraykanka ka soo baxay la yiraahdo The Washington Post ayaa soo xiganaya la taliye ka mid a la taliyayaasha madaxweyne Trump oo sheegaya in Trump sida uu ula dhaqmayo ra'iisul wasaaraha Israa'iil Benjamin Netanyahu in ay hal darajo un ka sarreyso sidii uu ula dhaqmay madaxweynaha waddanka Ukraine Zelensky markii ay ku kulmeen aqalka cad. Madaxweynaha Maraykanka Donald Trump ayaa sheegay in uu booqashada Bariga Dhexe uu ku tegayo ay tahay mid taariikhi ah, iyadoo la filayo in uu heshiisyo waaweyn gobolka la soo saxiixdo. Trump ayaa u ambabaxay gobolka Bariga Dhexe, wuxuu ka bilaabayaa safarkiisa Sacuudiga, Qatar iyo Imaaraadka ayuu soo marayaa. Booqashadana waxa uu ku tilmaamay inay tahay mid taariikhi ah. Dhinaca kale, madaxweyne Trump ayaa ku ammaanay go'aanka ururka Xamaas ay ku sii daayeen askari Maraykan Israa'iili ah oo la yidhaahdo Idan Alexander oo Xamaas ay gacanta ku haysay laga soo bilaabo Oktoobar 2023-kii. Waxaana loo tixgelinayaa warkaasi inuu yahay mid taariikhi ah.
Trump ayaa rajo weyn ka muujiyey in la soo deyn doono maxaabiista inta kale, lana soo afjari doono dagaalka Marinka Gaza. Waxaa xusid mudan in la sheego soo deynta Edan Alexander inay soo baxayso wadaxaajood uu toos Maraykanka ula yeeshay ururka Xamaas, mana jirto wax faragelin ah iyo wax wadatashi oo lala yeeshay Israa'iil. Wararka caalamkana waxaa ka mid ah Ruushka ayaa in ka badan 100 diyaaradaha droniska ah ee aan duuliyaha lahayn ee loo yaqaano Shahiidka iyo kuwo kale oo jeedin ah waxa uu ku weeraray waddanka Ukraine. Ciidanka cirka ee Ukraine ayaa waxa ay sheegeen in weerarkaasi u dhacay, hase ahaatee dowladda Ruushka ayaa ku gacan saareysa in ay 30 maalmood xabad joojin ah oo shuruud la'aan ah oo la soo jeediyo dagaalka 3 sano u dhexeeya labada dhinac lagu joojinayo inay aqbasho. Waxaana muuqata in dowladda Ruushka ay sheegtay inay wadahadalla ka qayb qaadanayso iyadoo oo aan wax faahfaahina ka bixin. Kulankaas ayaa waxa uu ka dhacayaa waddanka Turkiga. Afhayeenka Aqalka Cad Dimitri Peskov ayaa diiday inuu faahfaahin ka bixiyo shirka Istanbul cidda mas'uuliyiinta dhinaca Ruushka aadi doonta. Afhayeen u hadlay xukuumadda Turkiga, gaar ahaan xisbiga talada haya ee la yidhaahdo Xisbiga Cadaaladda iyo Horumarka, ayaa sheegay go'aanka xisbiga PKK ee Kurdiga ee la kala diray hubkana iska dhigay oo uu ku baaqay hogaamiyahooda Cabdalle Ojalan inay tahay tallaabo muhiima oo horey loo qaaday sidii Turkiga looga dhigi lahaa meel xor ka ah argagixisada. Warkan ayaa lagu daabacay barta X, waxaanu daba socdaa go'aan hore uu ururkaasi ugu gaaray in ay ururkooda kala diraan hubkana iska dhigaan. Go'aanka lagu kala dirayo jabhaddii PKK iyo inay hubkooda iska dhiibaan ayaa la dhamaystiray. Tanna waxay horseedaysaa in la soo xiro mid ka mid ah, in la soo xiro dhammaan laamihii iyo qaybihii ay ururkaasi ku lahaayeen meelo kala duwan iyo qaababkii ay u dhisnaayeen ee dowladeed ee qaanuunka khilaafsanaa. Go'aankaasna waxa uu keenay isbeddel dhab ah oo kala wareeg ah, waxaana carabku loo adkeeyey in xukuumadda waddanka Turkiga hay'adaheeda kala duwan ay qaadi doonto qaab qaanuuni ah oo si taxadar looga barandegay, kadibna loo gudbin doono madaxweyne Erdogan.
Waa tahay Maxamed, waa mahadsan tahay. Daawadayaashana mar kale ayaan soo dhaweynanaa iyagoo mahadsan. Waxaan u gudbaynaa daawadayaal falanqaynta wararka iyo wixii waraha ee degdeg ah ee soo kordha intaynu ku jirna hawada, ha yeeshee aynu ku hakanno qadar xayeysiin. Maxamed, aan ku bilowno arrimahan ugu dambeeya, gaar ahaan sii deynta maxbuuskan oo Israa'iili iyo Amerikaanka ah. Maxay arrintani khubaradu ka leedahay?
Maamulka Maraykanka ayaa ku dhaqaaqay tallaabo uu ku gees maraya Israa'iil, si toosana loo tacaamulayo ururka Xamaas, kuna xaqiiqsaday in loo soo daayo mid ka mid ah maxaabiistii ee Maraykanka ee Israa'iil dhalashada labada ah lahaa, Edan Alexander. Tanna waxay muujinaysaa Trump iyo Netanyahu in ay laba jiha u kala jeesteen, sida laga soo xiganayo Luciano Zaccara oo ah professor wax ka dhiga cilmiga siyaasadda. Wuxuuna sheegayaa waxaad moodaa labadooda Maraykanka iyo Israa'iil inay danahooda kala raacdeen iyadoo aan dhinac walba dhinac kale la tashanayn. Zakara ayaa waxaa kaloo tilmaamaya in dowladda Maraykanka ay muddo ku jirtay wadaxaajood ay la lahayd Xuutiyiinta iyo Iiraan, xataa iyadoo Israa'iil ay waddo inay weerar ku qaadayso Xuutiyiinta, islamarkaana ay dardar gelinayso in tallaabooyin xoog leh oo military laga qaado waddanka Iiraan. Madaxweynaha Maraykanka ayaa hadda waxa uu wataa siyaasadu isaga leeyahay iyo dana gaar ah oo Maraykanku leeyahay, waxaana la iska indhatirayaa waxyaabaha ay rabtay Israa'iil, sida Zakariya oo hadalkiisa ku soo gabagabeeyey.
Waa garta. Arrimaha marka dhacay gudaha Israa'iil, bal inooga waran sida looga falcelinaya hogaamiyaasha mucaaradka. Ilaan waxaynu aragnaa Israa'iil oo Netanyahu intii la hareer maray Maraykanka Xamaas oo ay aqoonsanaayeen sida hadalka ay u dhigeen argagixiso ay la macaamileen?
Xisbiga la yidhaahdo Israa'iil Beytanu oo madax u yahay Lieberman ee mucaaradka ah ayaa sheegaya in Israa'iil la gees maray marka ay timaado siyaasadda arrimaha dibadda ee ku wajahan ee gobolka Bariga Dhexe ee dowladda Maraykanka. Waxaana soo xiganaya wargeyska la yidhaahdo Israel Times. Israa'iil ayaa waxa ay gaartay baa laleeyahay meeshii ugu hooseysay xiriirka ay la lahayd waddanka Maraykanka, wuxuuna soo xigtay marka la fiiriyo buu leeyahay maxaabiiska Maraykanka ah ee la soo daayey ay Xamaas soo deysay inaan Israa'iil lug ku lahayn. Wargeyska ayaa sidoo kale sheegaya Lieberman inuu hadalkani u sheegay warfideenada kadib markii xisbigiisa ay kulankii ay ku yeelan jireen baarlamaanka ay yeesheen. Xabad joojinta waddanka Maraykanka ee Xuutiyiinta la gashay ayaa iyadana Israa'iil heshiiskaasi la gees marsiiyey, waxaana muuqata baa laleeyahay in Maraykanku hadda uu rabo inuu wadahadallo toosa la yeesho Iiraan sida Lieberman uu hadalka u dhigayo. Taasna waxay tusaale u tahay caqabadaha waaweyn ee xiriirkii Maraykanka iyo Israa'iil ku yimid, siduu wargeysku u sheegay. Caqabadahaasi faahfaahin dheeraada kama bixin, kuwo kalena way jiraan buu yidhi oo dhibaato weyn nagu ah. Waxaana muuqata in dhibaatada uu yahay Netanyahu oo aan doonayn inuu dagaalka soo afjaro, sidoo kale ma doonayo, awoodna uma laha inuu ka takhaluso ururka Xamaas. Ururka Xamaas 1 sano iyo 7 bilood ayuu uga takhalusi waayey, 17 sanona ugama takhalusi karo sida uu Lieberman hadalka u dhigayo.
Waa gartay. Marka laga tago Lieberman, sidoo kale isna hogaamiye mucaarad ah ayaa isna ka hadlay arrintan iyo xaaladda Israa'iil imika ay ku sugan tahay lagu macnaynayo go'doonka. Isagu muxuu sheegay Yair Lapid?
Yair Lapid oo ka tirsan hogaamiyaasha mucaaradka ayaa waxa uu sheegayaa inuu ku faraxsanaan lahaa inuu arko in la soo daayo maxaabiista lagu hayo marinka Gaza oo dhan. Bartiisa X ayuu wuxuu ku qoray isagoo ka hadlayay bayaanka ay Xamaas soo saartay ee ay kaga dhawaaqayso inay si dhaqsaa u soo deysay Edan Alexander oo ah maxaabiiskii ugu dambeeyey ee Maraykan ee gacanta Xamaas ku jiray. Ayaa waxa uu sheegay in Maraykanku ay qaati ka istaageen Netanyahu iyo sida uu dhaqmayo. Waxaan ku faraxsanahay buu yiri in maxaabiis kasta la soo daayo oo gurigiisa tago, qoyskiisa tago, waalidkiisa u tago. Kuwa hadda meesha ku harsanna oo godadka lagu hayo marinka Gaza ee Xamaas gacanta ku haysana waa muwaadiniin Israa'iiliin ah oo aan cidna u adeegeyn. Lama soo deynin buu yiri, sababtoo ah xukuumadda Israa'iil ma rabto in ay gasho heshiis maxaabiistaas lagu soo deynayo. Waxaana muuqata in mucaaradka ay aada uga soo horjeedaan siyaasadda Netanyahu. Netanyahuna hadda waxaad moodaa meel u ceersado inuu leeyahay.
Waa gartay. Hadalka wasiirkan Israa'iiliga ka soo yeeray oo uu leeyahay ma nihin xidigtii 51aad oo ula jeedo gobol Maraykanka ka mida ma nihin. Israa'iil waxaa la ogyahay xag dhaqaale iyo taageero iyo diblomaasiyad intuba inay ku tiirsanayd Maraykanka. Waxay kaloo tani ku soo aadaysaa iyadoo xalay ilaa iyo saaka wararka aynu tubinaynay ay ka mid ahayd in Netanyahu uu yiri waxaan ka fakeraynaa sidii dhaqaale ahaan aan uga maaranay Maraykanka inaan ka maaranno taageerada dhanka militariga oo aynu ku helno. Israa'iil mambaan bay isku sheegaysaa mise waxba isku hadlaynaysaa?
Waxaa jira cibaaro ku jirtay gabay Soomaali ah: qofkii abaalka dara waxaa ka roon eyga qoolka leh. Israa'iil Maraykanka la'aantiis ma jiri karto. Maraykanka iyo taageeradiisii ayay wax ku gaari weyday, hubkii Maraykanka ayay khasaarisay. Daawadayaasha HBN way xusuustaan in madaxweyne Trump uu yiri hubkii aanan qarxin ee 14-ka tan lagu qiyaasay ay Israa'iil ku duqaysay marinka Gaza oo Xamaas ay urursanayso, wuxuu yidhi hal ii soo celiyo. Dagaalkan ay ku jirta 17-ka bilood oo mucaaradkii Israa'iil ay sheegayaan xataa 17 sano hadduu dagaalka sii wado ma guuleysan karo. Waxa weye Israa'iil afka ayay ka nooshahay. Waxaana muuqda siyaasadahan hadda isbeddel ku sameynaya Maraykanka Waxa weeye diblomaasi ahaan iyo military ahaan intii Israa'iil la taageeri karo waa la taageeray. Israa'iil waxay noqotay caruuko aanan waxba iska celin karin, fursad kastaa la siiyey. Hadda marka waxa usoo haray waxa weeye in ay shaqadii ay qabsan weyday ee lagu taageerayey ee lacagtii ay Maraykanka ka khasaarisay marka laga gudbo, inay hadda iska dhigayso inay Maraykanka madax bannaan tahay. Haddii Maraykanka tilaabadiisa diblomaasiyadeed la leexdo oo golaha ammaanka ee Qaramada Midoobay uu ka hadli waayo oo diidmada qayaxan joojiyo, Israa'iil tillaabooyin xoog leh ayaa golaha ammaanka ee Qaramada Midoobay ka qaadayaan. Ciidan ahaanna haddii uu Maraykanka taageeri waayo, waddamadan Yurub ee Ukraine taageeri waayo, waxay u tari karaan lama arko. Tan kale oo ayadana soo noqnoqotay oo la isku raacsan yahay waxa weeye, oo dadka arrimaha militariga yaqaana waxa weeye, Xamaas xoog, handadaad, dagaal wax waa looga qaadi waaye. Waxaa la damcay dhulkoodii in la xoogo oo la barakiciyo oo badda lagu daro ama la xasuuqo oo baahi loo dilo, ayadiina waa suuroobi weyday. Waxaa ayadana soo baxday oo aan qarsoodi ahayn in Israa'iiliyiin fara badan ay aad u nugul yihiin qax ayaana. Waxaana muuqata inaan laga baaqsan karaynin, ama Israa'iil Maraykanka isku taagto ama ha diido, inaan laga baaqsan karaynin in dowlad Falastiiniyiintu leeyihiin ay dhalanayso. Dowladdaas marka ay dhalatana uma badnaanayso Israa'iil dhulkan ballaaran ay hadda haysato markii lala yeesho in ay noqon doonto dowlad yar oo daciif ah oo dadkii awal usoo haajiri jiray ay ka cararaan, ugu dambeyntiina ay noqoto meel aanan ayada xataa isbixin karayn.
Waa gartay, waa yahay. Dhinaca kale aynu ka eegno, Xamaas maxaa dan ugu jirta? Muwaadin American iyo Israa'iil sii daysay, waxba kumaysa bedelin, shuruud la'aan bay usii daysay. Hadda intaana su-aashaas idiga jawaabin, war baa soo dhacay. Waxay sheegeen inay rajeynayaan madaxweynaha Maraykanka Donald Trump in uu ka dhameeyo dagaalka sidii loo joojin lahaa. Waxay sheegeen diyaar inay yihiin wada xaajood inay galaan, kaasi oo ay sheegeen in waa si hadalka u yidhaahdeen dhammaynaya dagaalka dambiile Netanyahu uu ku hayo carruurteenna, haweenkeenna iyo shacabkeenna. Waxaanu diyaar unahay inaan wada xaajoodkan galno si loo horseedo ciidanka Israa'iil ay ka baxaan Marinka Gaza, loo dhammaystiro go'doominta, loo soo afjaro gebi ahaanba dhibaatada lagu hayo dadka, isla markaasna maxaabiista la isku weydaarsado. Marka Xamaas maxay ku bedelatay, Maxamed, ninkan soo daayeen?
Bayaankaas ay Xamaas soo saartay waxaa ka muuqatay diilalo waaweyn. Xamaas ilaha qaar waxay sheegayaan in ay noqon doonto xukuumadda xigta ee marka lagu dhawaaqo dowlad Falastiiniyiintu leeyihiin horteedi doonta. Israa'iil xoog, xeel, dagaal intaba wuxuu ku qaadi weyday. Maraykanka iyo Israa'iil kala fogaashahooda wax kale kuma imaan. Maraykanka ayaa wadahadal dadban la galay ururka Xamaas. Wixii ay isu sheegeen lama yaqaano, laakiin waxaan ogsoonahay in maxaabiis loo soo daayey iyo diilada ay muujinayaan oo ah in xabajoojin uu meelmar noqonaysa, dembilihii caruurteena laayena ay ka hadlayaan. Maxaa weeye, waxa ay u darasayaan in ayaamaha Netanyahu ay tirsan yihiin. Waxaana muuqata Xamaas wax u haray ma jiraan. Dagaalka hadduu joogsado, Israa'iil ciidankeeda lagu qasbay inay baxaan, Maraykanku uu heshiiskaasi galo, Israa'iil wax ay ka samayn karto lama arko marka laga gudbo hadallada ay soo saarsaarayaan. Haddii warka uu ururka Xamaas soo saaray uu meel maro, madaxweynaha Maraykanka booqashadan uu dhulkan ku tegayo warkii muhiimka uu sheegi lahaana uu ku dhawaaqo, sida ay khabirada odorosayaanna ay noqoto in xukuumad Falastiiniyiintu leeyihiin oo xuduudkeedu yahay magaalada Qudus barigeeda ay dhacdo, waxaa guuleystay Falastiin, waxaa dhalanaysa dowladda Falastiiniyiintu leeyihiin. Israa'iil madaxdeeda maanta jooga waxaa daba taagnaan doona caalamka oo dhan oo lagu qaadi doonaa dembiyada ay galeen.
Waxaana kala carari doona sida hadalka loo dhigayo dadkii kusoo qulqulayay 48-dii laga soo bilaabay ilaa hadda dhulkan laga xoogay Falastiiniyiinta. Haddana waxaa bilowday sida khabiirada qaar ay hadalku dhigayaan, dhulkan haddii dadka laga fujin waayey, qolyihii kalena ay dagaal ku xoogi waayeen, in xaqiiqada ay noqoto in ayagoo rayida inay isku dhex noolaadaan, Xamaas inay la noolaadaan oo aynan ku xadgudbin hawadeeda, biyaheeda. Israa'iil oo waxyeeryeerisana buuggeeda halkaas ayuu ku xirmayaa sida dadka qaar ay odolasayaan. Cabdibaari Cadwaan ayaa sii fogeynaya, waxa uu leeyahay dagaalka marinka Gaza ka socda ee xasuuqa ah natiijada ka dhalatay waxa weeye markii dadkani dhiigooda naftooda ay hureen, caalamkii oo dhanna wax u gargaaran la waayey, in la arkay meel ka dambeysa inay jirin, inay qasab tahay in la joojiyo xasuuqa lagu hayo dadka Falastiiniyiinta. Waxaana hortaagnaa arrintaas dowladda Maraykanka. Dowladda Maraykankana hadda waxaad moodaa in ay karbaashkeeda meel saaratay, Israa'iilna go'aanay gaar u qaadan karto lama arko Maraykanka la'aantiis.
Waa garta. Aan kusoo gabagabayna Ukraine, maxaa laga filanayaa kulankan Turkiga uu qabanqaabinayo, oo inkastoo weli Ruushka uusan caddaynin in Putin uu tegi doono, laakiin wararka dhanka Turkiga laga helayo waxay leeyihiin suurtagal waxa ah inay kulmaan. Hadda war baa soo dhacay, wuxuu leeyahay madaxweynaha Ukraine waxaan ka codsanayaa Trump inuu yimaado Istanbul inta kulanka uu socdo si arrimahaasi aan uga wada hadalno. Maxaa laga filan karaa haddiiba ay kulmaan Zelenski iyo Putin?
Ilaa hadda afhayeenka aqalka Kremlinka Peskov siduu hadalka u dhigay lama yaqaano saraakiisha wadahadalkaasi ka qayb qaadan doonta. Tan kale uma badna madaxweyne Putin in uu wax tanaasula sameeyo. Gobolladii la qarameeyey waa la qarameeyey, NATO kama mid ahaanayso Ukraine, Zelenski dowladnimadiisa ma aqoonsana, handadaadiisii waa la socotaa, shirkii loogu talagalay dabaaldegyada waa carqaladaynayo lahaa inay wixiisa ay biq noqdeen, wax ka suuroobi waayeen. Hadda weeraro ballaaran ayaa dhinaca Ruushka ka socda, deegaano badan ayaa lagu soo durkayaa. Wadahadalladan loo kala dabqaadayo ilaa hadda lama yaqaano heerka ay noqon doonaan. Zelenski haddii uu meesha tago oo saraakiil yaryar la kulmaan, meeqaamka uu rabo ma gaarsiisnaa. Midda kale oo ayadana aan meesha ka maqnayn waxa weeye, ma laga sugayo Ruushka inuu tanaasulo. Haddii Ukraine ay ciidan maamulayso, siduu Ruushka hadalka u dhigay, waxaa maamulaya ee Qaramada Midoobay iyo heer caalami ayaa lagu maamulaya. Ruushka ma aqoonsana dowladnimada Netanyahu, xilligiisa u dhacay, wixii dhib uu geystay waa geystay. Zelenski wixii dhib uu geystay waa geystay. Haddana waxaa muuqata inuu rafanayo, rafashadiisana waxay soo kordhinaysa lama arko. Toddobaadkii lasoo dhaafay hadaladii hanjabaadda uu jeedinayo dhanna hal bacd lagu dhisay noqdeen. Waadna maqlaysay hay-adda ciidanka cirka inay leedahay weerarada xagga diyaaradaha droniska dhinaca Ruushka ka imaanaya aad ayay u farabateen. Waxaana muuqata in Yurubna ayna waxba u tari karaynin, Maraykankana sida hadda muuqata heshiiska u baahnaa uu ka hela meesha, oo ah inuu qaato macdantan dhifka iyo naadirka ah. Lama saadaalin karo shirkan iyo waxa kasoo bixi kara. Waxaa isaga u roonayd in shirkii hadda ka hor dagaalka markii uu bil socday lagu yeeshay Istanbul ee uu saxeexay, ee wafdigii Afrikaan ka socday kala dabqaaday la tusay ee ku qanceen oo halkaas wada xaajoodkii oga hareen, in Yurubkii xeradiisa ka saartana wax u tari laadahay, xirfadiisa iyo xeeshiisana ay shaqeyn laadahay, militarigiisana uu kala daadanayo. Waxa weeye ayaan darro usoo hoyatay dowladdii ugu cimriga gaabneed caalamka. Dowladda ugu cimriga gaabneed maxaa weeye? Ukraine waxay xor noqotay taariikhdeeda 1991-dii, waxaana muuqata in cimrigeeda halkaas ku dhammaanayo sida khabiirada qaar ay hadal ku dhigayaan.
Waayahay Maxamed, aad baad u mahadsan tahay. Intaas ayaan kusoo gabagabeynaynaa daawadayaal barnaamijka. Si aad ula socoto wararkan iyo barnaamijyada iyo macluumaadka aynu soo gudbino, haddii aad ka cusub tahay baraheena bulshada ama horey aadan ugu xirnayn.
Hadda ku soo biir. Waana mahadsantihiin mar kale, nabadgeli.